Maxaa ka jira inay goosteen Genaraal of Wareen iyo sidoo kale labadiisi ku-xigeen? Waxaan la wadaagi doonaa xog sira oo kasoo baxday madaxtooyada. Kulanti wanaagsan daawada, kuna soo dhawow wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kugu horeysa ay tahana, page-ka follow garee, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibada. Wararkeennana waxaad ku daawan doontaan xog xasaasi ah oo uu soo saaray taliska sirdoonka leexsan ee Axmed Muuse Biixi, islamarkaana faahfaahin looga bixiyey halka uu ku sugan yahay taliya Jenaraal Ofureen iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku aadan eedeymaha ay soo saareen iyo sidoo kale halka ay ku dhawaaqeen inuu ku sugan yahay oo la yaab noqotay. Ciidanka RRU ee uu hogaaminayo Qadar Landheerna waxaa gurigiisa ay kala baxeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kana soo jeeda beesha Garxaajis. Xogtii ugu dambeysay ayaan la wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrena waxay ku kala aragti duwanaadeen arrinta Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo ka socda caasimada Soomaaliya. Maxaa ka jira in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu iskaga tegayo Garowe kadib markii madaxweynihiisa ay isku fahmi waayeen laba arrimood oo dhinaca dagaalka ah? Howlgallada militari ee xoreynta koonfurta iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudugna maanta waxaa lagu qaarajiyey xubno sarsare, fariisinimo muhiimana waa lagula wareegay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka share garee, qeybta hoosaan aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowne sirdoonka leexsan ee wiilka uu dhalay madaxweynaha Somaliland Axmed Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay shaaciyeen inay goosteen islamarkaana ay gobol kale iska dhiibeen taliya Jenaraal Ofureen iyo sidoo kale labadiisi ku xigeen oo ah saraakiishii ugu sarreysay jamhadda Garxaajis ee buurta Gacanlibaax. Waxaase dad badan isweydiinayaan hadalkan iyo waxaa kusoo beegay dhoolatuskii ciidan ee maanta isla buurta laga sameeyey. Sida uu sheegay taliska ciidanka sirdoonka leexsan, waxaa si hoose u dusay islamarkaana ka gudbay gobolka Togdheer, qeybaha Somaliland xilligan ay ka maamusho taliya Ofureen iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen, kuwaasoo doonaya in ay ka tilaabaan dhammaan aagaga ay isku hayaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Garxaajis. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in dhinaca Buuhoodle ay saraakiishaasi iska dhiibayaan, islamarkaana ay kusii jiraan jihada deegaano kale oo ka tirsan gobolka Cayn xilligan dhinaca Puntland looga yaqaano ee Togdheer ama dhinaca Somaliland Buuhoodle looga yaqaano. Waxaana saraakiishaasi ay wataan gaari sida la tilmaamay qooqana, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay ku baxsadaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay si hoose ay kaga duseen deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga magaalooyinka ay buurtaani dhex gasho ee Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaana xogta ay ku tilmaameen taliska sirdoonka leexsan in saraakiishan kolka hore ay xiriir la sameeyeen maamulka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan, iyagoo weliba ku wargeliyay in suurtagal ay tahay in dagaalyahano ka tirsan jabhadooda oo ku sugan aagga magaalada Burco ay dhinacooda u leexdaan, islamarkaana ay iska dhiibaan aagga magaalada Buuhoodle. Arrintaas oo ay xiriirinayeen saraakiisha laftigoodu baxsadka ah islamarkaana doonaya inay iska dhiibaan deegaanada Puntland. Sida uu sheegay sirdoonka leexsan, saraakiishan ayaa waxa ay doonayaan in ay iska dhiibaan aaggaasi, iyadoo weliba hoos loo dhigay wax walba oo muujinaya astaamaha iyo sidoo kale muuqaalka ciidanka. Waxay xirteen dhar caadi ah oo dharka shacabka ah, waxayna wataan gaarigan oo dusha laga saaray caagado iyo sidoo kale agabyo kale si aan loo dareemin in ay yihiin ciidan, halka meelaha qaarkoodna la tilmaamay markii ay marayeen in ay geedo iyo sidoo kale agabyo kale dusha kasii saareen. Marka dhinaca Somaliland ay ka gudbayaan, la iskuma sheegin in dadka isdhiibaya ay yihiin oo fureen iyo saraakiishii ku xigtay, balse dhinaca ACC waxaa lagu wargeliyey in gaari uu suurtagal yahay inuu isdhiibo, islamarkaana saraakiil sahan ahaa ay doonayaan in ay ka ciidgalaan dhinaca Buuhoodle, halkaasna ay kusoo dhaweeyaan dhinacyada ACC. Waa loo diyaargaroobay soo dhaweyntooda, waxaana gaariga la socda ayay yidhaahdeen oo fureen inta laga daba tegi karana tillaabo deg dega ayaa laga qaadi doonaa, ayuu kusoo gaabiyey sarkaal ka tirsan ciidanka sirdoonka leexsan ee Axmed Muuse Biixi uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, ciidanka RRU oo uu wato Qadar Landheere ayaa waxaa gurigiisa Ay kala baxeen islamarkaana ay kaxaysteen laba xidig leh Farxaan Madaale oo ka tirsanaa ciidanka booliiska, islamarkaana la xaqiijiyey inuu kasoo jeedo beesha Garxajis. Waxayna la aadeen jiha aan la garanayn, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in sarkaalkan gurigiisa marka loogu dhacay ay ciidanku indhaha iyo sidoo kale madaxaba ay u geliyeen maryo, islamarkaana ay indhaha ka xireen, kadibna ay gaari daboolan ay ku qaateen kadib markii gurigiisa ay jaranjarooyin ugu dhaceen. Waxaana la xaqiijiyey in sarkaalkan oo dhowaan aqal galay ay dadka ehelkiisa ay ku walwaleen halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kale halka lala aaday. Waxaa loo bartilmaameysaday sabab la xiriirta in uu yahay sarkaal laba xidigla ah oo leh saameyn ciidan iyo aqoon intaba, iyo weliba inuu kasoo jeedo Garxaaji, sida ay noo sheegeen ehelada sarkaalkan la afduubtay. Waxaase yidhi sidoo kale afar gaadhi oo ay wateen ciidan hubaysan, islamarkaana saqbarkii gudaha u galay guriga sarkaalkan uu ka deganaa oo ku yaalay magaalada Hargeysa, sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha kala duwan. Halkaasna waxa ay ka afduubteen, sida ay noo xaqiijiyeen, sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidanka islamarkaana kasoo jeeday jufada Abakar Muuse ee Garxaajis, iyadoo weliba arrintan la tilmaamay inay qeyb ka tahay dadaalada ay ciidanka sirdoonka leexsan iyo sidoo kale kuwa RRU ay ku soo aruurinayaan cid walba oo looga shakiyo in ay ka tirsan tahay beesha Garxajis ama ay xiriir la leedahay jamhadeeda. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, khilaaf xooggan ayaa waxa uu ka dhashay arrinta Jenaraal Sheegow oo magaalada Muqdisho iyadoo kuleetiga la hayo oo la jiidayo la geeyey xarunta baarista dembiyada iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Xamar, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi ay isku maandhaafeen, kadib markii Xamse uu soo jeediyey in sarkaalkaasi dib loogu celiyo xorriyaddiisa, islamarkaana xorriyaddiisa la siiyo, iyadoo weliba arrinta la xiriirta sida ay wax u dhaceen shil ciidan laga soo qaadayo. Waxaase arrintaasi ku gacan sayray, sida xogta aana ku helayno, saraakiisha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga oo uu ka mid yahay agaasinka sirdoonka iyo sidoo kale taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kuwaasoo gacanta ku haya sarkaalkan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in lagu wargeliyey in aan la sii dayn karin, islamarkaana la horgeynayo maxkamad, maxkamadaas oo ah midda ciidamada qalabka sida, islamarkaana la doonayo in la marsiiyo askari kaga dhintay ciidanka dowladda dagaalka ay la galeen Jenaraal Sheeg iyo sidoo kale laba askari oo ciidankiisa ka tirsanaa oo isla goobta lagu dilay. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku adkaysteen in sarkaalkan uu haystay hub iyo sidoo kale in uu lahaa khatar weli la xiriirta in uu la safto dhinaca mucaaradka iyo kooxo kale oo kasoo horjeesta marka dowladdu ay u dhaqaaqdo muddo kororsigeeda dhabta ah. Sidaasi daraaddeedna waxaa dabka la geliyey dhammaan ciidankii Sheegow, iyadoo weliba kooxda Villa Soomaaliya la xaqiijiyey in ay u dhaadhicinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida si halkaasi loogu xukumo, islamarkaana loogula xisaabtamo sarkaalkan dilalkii iyo weerarkii dowladdu iyadoo ay ku qaaday. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta dowladdu haddii ay weerarka qaaday sarkaal isdifaacaya ay u dooneyso inay maxkamad usoo taagto oo qoorta ay soo qabatay. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen intaasi ay tahay faquuq iyo midabta koor iyo weliba tillaabooyin gaara si aan loogu beegsan qabiil ahaan, islamarkaana aan loogu arkinin arrin qabiil. Ayaa xoguhu tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisu ay doonayaan in sarkaalkan la sii daayo. Dhinaca kalena aanu eegno howlgallada militari ee ka bilaabanaya deegaanada SSC. Waxay mar kale kala aragti duwanaan ka dhex qarxiyeen madaxda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xoguhu tilmaamayaan in qarka uu saaran yahay inuu iskaga tago magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii ay isku fahmi waayeen madaxweynihiisa sida loola tacaalayo iyo qaabka loo dhigayo intaba arrinta la xiriirta dagaalka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu doonayo Madaxweyne Deni inaan haba yaraatee wax tillaaba iyo wax taaka aan loo qaadinin.
Lagana sii jeesto dagaalada iyo duqeymaha tooska ee ka soconaya magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu u ruqaansanayo magaalada deegaan ahaan uu kasoo jeeda ee Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama Deni uu ciidankiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisaba uu diiday inuu ku biiriyo arrinta Sool. Qaybta hoose aragtida noogu reeb, follow garee page-ka, kana mid noqo saaxiibada Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.